Maxay Soomaalidu uga faanaan shaqooyinka kuwooda hoose hoose, sida baalashlaha ama caseeyaha, nadaafadda, waardiyaha iyo wixii lamid ah? Waxaan aragnaa dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo aan shaqayn, waxba aan hayn, haddana aan ogolayn inay ka shaqeeyaan shaqooyinka hoose. Waa Soomaalidoo idile, halka dadka caalamku ayba jecel yihiin inay ka shaqeeyaan shaqooyinka hoose markooda koowaad. Maxaa sababa? Sababahaas ayaan kuu sheegayaa, soo dhawaaw. Adigan idaawanaya, waxaa laga yaabaa inaad tahay nin dhallinyaro ah, 30 jir ah, 25 jir ah, 20 jir ah, haddana wax shaqaa aadan haynin, aanad ogolayn haddana inaad noqoto qof caseeye ah oo maalinkiisa wixiisa soo saarta, ama waardiye ah, ama sidoo kale nadaafad ka shaqeeya. Afar qodob ayaa ugu waaweyn waxyaabaha ay Soomaalidu ku diidaan. Qodobka koobaad waxa weeye qofkan inuu jaahil ka yahay waxaana inay shaqo yihiin. Haddii aad weydiiso oo aad tidhaahda, "Warniyow, shaqo noocan ah ama shaqo hoose ah gal," haddii aadan shaqo hayn, waxa uu ku leeyahay, "Waxani shaqo maaha, waxani shaqo maaha." Waxaa laga yaabaa maalinkii inuu ka heli lahaa $10, $20, $30 inuu ka heli lahaa ayaa laga yaabaa, dadka ka shaqeeyaana ay ka helaan. Marka aan leenahay maxay uga faanaan, waxaan fiirinaynaa bulshada badankeeda, bulshadu siday u badan tahay ayaan fiirinaynaa. Marka qofkan haddaad weydiiso tiraahid, "Shaqadan maxaad u geli weysa ama shaqo noocaana gal," waa uu diidayaa. Sababta u diidaya waxa waaye inuusanba u arkin inay shaqo tahay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ku tiirsanaasho qof kale. Qof kale ayuu ku tiirsan yahay. Haddii maanta uusan shaqo hayn, wuxuu aaminsan yahay inuusan qadayn, ama hooyadiis buu la joogaa, ama aabihiis buu la joogaa, ama walaalkiis buu la joogaa, ama saaxiibki. Wuxuu aaminsan yahayba inuusan qadayn oo maanta wax allaal wuxuu rabo uu helayo. Hadduu u baahdo inuu dhar helo, raashin helo, internet helo, dalxiis, wax walba wuu helayaaba. Taas ayaa soo laba ah waxyaabaha Soomaalidu ay ku diidaan shaqooyinka hoose hoose. Qodobka saddexaad waxa weeye qab maran inuu qofku leeyahay. Qab buu leeyahay, yacni waa isla weyni. Waxa uu ku haminayaa shaqadiisa ugu horeysa uu ka shaqayn doonahay inay noqoto shaqo aad iyo aad u ballaaran, inuu mashaariic kale hagi doono ayuu qofkaasi ku haminayaa. Sidaas ayuusan u eegeynba shaqooyinka hoose. Ugu yaraan dhowr boqol oo dollar markuu ku shaqaynaya ka kacda ayuu waqtigu ka dhammaanaya. Ugu dambaynna isaga oo lug go'ay oo soo daalay ayuu ka shaqeeyaa shaqooyinka uu ka faani jiray. Tan saddexaad waa qab maran oo qofka ku jira oo dhahaya waxaanay maaragta kuma qalmaan. Midka afaraad ugu dambaysa, dhaqanka. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin shaqooyinka qaar in aysan dhaqan u lahayn. Tusaale, dad baa waxay ka shaqeeyaan birta, dad baa birta tuma, waxay tumaan agabyada guryaha sida digsigii, saxankii, qaadadii, mididii, masaartii, waxaasoo kale dad baa tuma. Waxaa jira dad aan ogolayn inay shaqada ka shaqeeyaan, iyagoo oo dhahay, "Waxaan dhaqan uma lihi, oo haddaan ka shaqayn tago waalidkay ayaa idayranaya," ayuu ku leeyahay. Taasina waa kiis kale. Afartaa qodob ayaa ugu waaweyn Soomaalidu shaqooyinka waxay u diidaan hoose. Dadka caalamka ee maaragta qaaradaha kale ku nool iyo wadamada kalena shaqooyinkaas wayba jecel yihiin. Sababtay u jecel yihiinna waxa ay ku sheegaan in ay khibrad ka siyaadsadaan. Dadka caalamka ugu maaragta taajirsan marka la eego waxa ay soo mareen shaqooyin hoose. Soo baar, waxaa jira dad caan ah oo ay ka mid yihiin yacni cayaartooy iyo dad kale oo caan ahoo hantiilayaal ah oo noloshooda meel hoose ka soo bilaabay. Qaarkood wadooyinka iyo guryaha ayay nadiifin jireen, qaarkoodna shaqooyin hoose oo kale ayay ka shaqayn jireen. Qofku marka uu shaqo hoose soo bilaabana, haddii uu ganacsi bilaabo, in uusan ku hogoobin oo uusan ku khasaarin ayay u badan tahay, sababtoo ah khibrad iyo adkaysi ayuu leeyahay. Waa sababta dad badan oo Soomaaliyeed marka ay shaqo bilaabaan lacag badan ay geliyaan, kadibna ay ku khasaaraan khibrad la'aan iyo adkaysi la'aan. Haddaba adigu waxaa tahaba, shaqo waa shaqo. Waxaan kugula talin lahaa, haddii aadan shaqaysan, shaqada kugu soo horeysa, ama xamaal ha noqoto ama maaragt wax kale ha noqotee, inaad ka shaqo bilaawdid. Aad baad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsigee calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Alsunna Institute.
Macadka Alsunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Alsunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo Gmailada shaashada ku qoran.